Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaartana daawanaysa. Waxaan ku horumaraynaa dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale lagu eedeynayaa inay hub ku taageertay dowladda Ruushka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynaya inay ciidan u dirtay furmaha hore ee dagaalka. Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in saanad cusub oo dhanka militariga ah oo gantaalla u badan inay ku wareejisay dowladda Ruushka si dagaalka dalka Ukraine loogu adeegsado. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey maanta oo Khamiisa. Waxaa lagu warramayaa gantaalada dherarkooda ama cabirkooda uu gaarayo ilaa iyo 222 milimitir iyo 170 milimitir inay ku wareejiyeen dowladda Ruushka, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta guddiga dhinaca sirdoonka u qaabilsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed oo saxaafadda xogtaani siiyey. Eedayntan ma ahan midii ugu horreysay oo Kuuriyada Koonfureed ee u jeedisay dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Dhowr jeer ayaa sidaani oo kale loogu eedeeyey Kuuriyada Waqooyi, laakiin iyaga waa ay beeninayeen. Arrintan waxaa kaloo ay ku soo begmisay xilli Maraykanka iyo dowlado badanna ay taagan yihiin Kuuriyada Koonfureed xitaa ciidan ayay u dirtay dalka Ruushka, kuwaasoo la doonayo in qaybo badan oo ka mid ah ee dalkaasi Ukraine dagaalla ka dhacaya ay ka qayb galaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan sidaasi oo kale in hubka cusub ee dowladda Ruushka la siiyey inuu qayb ka yahay gantaalada ridada dhexe iyo kuwa kale oo la sheegay in ay u adeegsan karayaan inay ku duqeeyaan bartilmaameedyada u dhow, inkastoo xogo dheeraad ah aanan laga bixinin macluumaadkan. Kuuriyada Koonfureed ayaa horey sidaani oo kale uga eedeysay Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan inay ku dhowaad 11,000 oo askari ay u direen gudaha dalkaasi Ruushka, iyadoo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ama dowladda Ruushka ilaa iminka arrintan aysan ka hadlin, sidoo kalena aysan xaqiijinin joogitaanka ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo tan iyo Oktoobar lagu eedeynaya in loo diray gudaha dalka Ruushka. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xiisadii u dhexaysay Ruushka iyo Ukraine ayaa weli taagan, iyadoo ay u muuqato in xiisadday kasii dari karayso, maadaama Ruushka dhowr jeer lagu weeraray gantaaladii reer galbeedka ay siiyeen dalka Ukraine. Magaalada Gaza haddii aan eegno, waxaa ka dhacay laba xasuuq oo ay ku dhinteen in ka badan 88 ruux. Haddii xalay nabad aad ku seexatay reer Gaza, xaaladoodu way adag tahay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in labada xasuuq ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah oo haween iyo carruur u badan. Duqayntan marka waxaa la sheegay xooggeeda inay ka dhacday dhinaca iyo waqooyiga magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhinaca Beetlaaxiya iyo waddada lagu magacaabo Sheekh Radwaan oo labaduba ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza. 66 ruux oo haween iyo carruur u badan ayaa lagu warramayaa dhinaca Beetlaaxiya inay ku dhinteen, halka boqolaal kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo, iyada oo agagaarka cisbitaalkana sidaas oo kale la sheegay inay gantaallo badan ay ku dhaceen xalay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana duqaymaha ugu badan halkaasi ka fulinaya, iyaga oo sidoo kale la sheegay in dagaallo culus ay xalay ka dhaceen dhinaca iyo Jabaaliya. Marka la eego dhinaca caafimaadka, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ilaa iminka xog rasmi aanan ka bixin khasaaraha guud, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee magaalada Khazana ay shaacisay in gumaysta ay xasuuq ba'an ay ka geysteen dhinaca waqooyiga magaalada Gaza. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Dr Xusaam Abu Safiya, ayaa shaaciyey shaqaalaha cisbitaalka in ay tiro badan oo dhaawacyo ah ay soo qaadeen, isagoo sidoo kale sheegay in ay soo qaadi waayeen xitaa dhaawacyo kale, iyadoo ay uga wacan tahay gawaaridii ambalaska oo aad u yaraaday iyo tirada dhaawacantay oo aad u badan. Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa la xasuuqay. Ma jiraan waddooyin la maro, sidoo kale ma jiraan gawaari aynu haysanno. Dad badan ayaa maqan, kuwaasoo dhismaha hoostiisa ku jira, sidoo kalena dhaawacyo ayaa la raadinaya ama la baadigoobaya, ayuu yidhi, kadib markii qaar ka mid ah dhismayaashii lagu duqeeyay dadkani ay ku burbureen. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay dadka shacabka ee reer Gaza. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalin un inay dhibaatadani ka bixi doonaan. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhinaca wadahadallada oo maalmihii ugu dambeeya la baadigoobayay halka ay ku sugan yihiin ayaa markii ugu horreysay war cusub soo saaray. Khaliil Alxaaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ee xafiiska siyaasadda ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in marnaba uusan jiri doonin heshiis isdhaafsi maxaabiis ah ilaa ay Israa'iil ka soo gabagabaynayso dagaalka iyo xasuuqa ay ka wada magaalada Gaza. Kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Al Aqsa, waxa uu sheegay In dagaalka oo aanan istaagin marnaba aan la isweydaarsan doonin maxaabiista, isaga oo isku xidhay labadaasi. Waxaana uu yidhi aad bay sheekada u caddahay, gumaystuhu waa inuu soo gebagabeeyaa ama uu joojiyaa dagaalka. Waa waajib marka hore in dagaalkaasi lasoo gebagabeeyo, kadib ayaa maxaabiista in la isweydaarsada laga hadli doonaa. Waxaa sidaasi oo kale uu sheegay inay jiraan xiriiro kala duwan oo ay la soo sameeyeen dowlado dhowra iyo sidoo kale dhexdhexaadayaasha oo doonaya in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto, dagaalkana lasoo gebagabeeyo. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu yahay ruuxa sida weyn uga soo horjeeda in heshiiskaasi la gaaro, dagaalkana lasoo gebagabeeyo. Hogaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa sidoo kale intaasuu ku daray inay diyaar ay u yihiin qorshe kasta oo wadahadal ah iyo dadaallo la bixinayo, laakiin muhiimadda koowaad waxa uu ku tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay joojiyaan dhibaatada dadka shacabka ay ku hayaan, guud ahaanna ay isaga baxaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka soo horjeestay codsi ay u jeediyeen kooxdiisa wadahadallada oo ah in awood badan la siiyo si ay u gaaraan heshiiskii kama dambaysta ee maxaabiista la isku dhaafsanayo, sida uu baahiyo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo ka soo baxa dhinaca iyo Israa'iil. Bilihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta ayaa dhankooda waxa ay doonayeen ama ay raadinayeen wadahadal ay la galaan dhinaca iyo xoogaga Xisbullah. Sida oo kale muqaawamada ayaa mar dib loogu laabtay ama lasoo hadal qaaday in heshiis lala galo wixii ka dambeeyey geeridii Yaxya Sinwaar. Waxaa la islahaa sheekada iyagana waa isbedeli doontaa ama way isdhiibi doonaan, laakiin hadda muqaawamada go'aan adag ayay qaateen mar kale oo waxay yidhaahdeen shuruudihii aan markii hore ku taagnayn ayaan weli ku taagannahay, taas oo ka dhigan in wadahadal marnaba uusan imaan doonin inta ay Israa'iiliyiinta dagaalka ay wadaan. Hadalkani u dhigmo waxaa shalay uu ka soo yeray Naciim Qaasim, xogayaha guud ee Xisbullah, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Hadalka Khaliil Alxaayan wuxuu u muuqanayaa qorigeenni ayaan qaadannay, dagaalkana waan sii wadaynaa, cidna cadaadin kartaana ma jirto. Khaliil Alxaya ma uusan sheegin halka uu ku sugan yahay, maadaama ay dowladda Qatar xaqiijisay in isaga iyo hogaamiyaashii kale ee xafiiska siyaasadda ka tirsanaa ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Xukuumadda Ankara haddii aan eegno waxay cambaaraysay weerar lagu qaaday mid ka mid ah maraakiibta calanka dowladda Turkiga uu ka babanayay oo la sheegay inuu marayo biyaha badda cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa qoraal ay soo saaratay waxay ku cambaaraysay kooxda dowladda Iiraan ee taageertay ee Xuutiga weerarkii ay ku qaadeen markabka ee dalka Turkiga laga leeyahay, laakiin la sheegay inuu calanka dalka Panama uu ka babanayay, magaca Anadolu S ayuu watay sida la sheegay markabkan. Markabka ayaa ku dhowaa xeebaha dalka Yemen, laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa halkaasi ku weeraray, waxaana lagu eedeeyey markabkan inuu ganacsi u siday dhinaca iyo Israa'iil. Dowladda Turkiga gebi ahaanba kama aysan hadlin eedeynta loo jeediyey oo ah in markabkaani uu siday agab ganacsi oo ku wajahnaa dhinaca iyo Israa'iil. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Lagsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno xubnaha golaha wasiirada midigta fog ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan ayaa eedeyn waxay u jeediyeen Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, kaasoo xilka laga qaaday, waxaana ay yidhaahdeen isaga ayaa mas-uul ka ahaa sii socoshada dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ilaa iminka ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza iyo dagaalka inuu socdo, waxaana ay taagan yihiin gargaarkii bini'aadannimo ee loo ogolaaday magaalada Gaza ayaa arrintaasi ugu wacano Xamaas taageero badan ayay halkaasi ka heleen. Sidaasi waxaa dhahaya wasiirka xagjirka ah ee amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda isagana ka daran Bezalel Smotrich ninka lagu magacaabo. Waxa ay taagan yihiin xogagu iyaga ayaa maamulay gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Gaza, sidaasi daraaddeed way ku faa'iideen, laakiin ciidamada Israa'iil markaana waa in ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan gargaarka la gaarsiinaya dadka shacabka ah ee magaalada Gaza, haddii kale xoogaga Xamaas halkaasi way ka faa'iidi doonaan. Mar kale ayuu taagan yahay. Wasiirka maaliyadda ayaa sidaasi oo kale sheegay, waxaana eedeyntan loo jeedinayaa taliya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo si weyn ay u mucaaradsanaayeen wasiiradan iyo sidoo kale Netanyahu. Sidoo kale wasiirka maaliyadda waxa uu taagan yahay waa in la burburiyaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, gebi ahaanba maamulkoodana laga saaraa magaalada Gaza. Herzi Halevi, wasiirka aan iraado taliyaha ciidamada Israa'iilna, dhankiisa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya dhinaca waqooyi oo magaalada ama magaalooyinka dhinaca Lubnaan ah. Waxa uu shaaciyey in dagaalkaasi uu sii socon doono, ahdaafta ay leeyihiinna waxa uu ku tilmaamay in dadka shacabka ah ay mar kale dib ugu laabtaan guryahoodii ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halkaas oo gebi ahaanba laga soo barakiciyey.
Wixii ka dambeeyey markii Xisbullah ay duqeymo xoogan halkaasi ay ka geysteen. Kadib markii booqasho uu ku tegay qaybo ka mid ah deegaanada lagu dagaalamaya ayaa wuxuu yidhi way naga go'an tahay inaan soo celinno dhaqdhaqaaqii iyo dadkii shacabkii halkan ku sugnaa.